Wanaagsan daawadayaal. Waxaa sii kordhaya xiisadda Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan weli la duqeynayo, islamarkaana Israa'iil iyo weliba Maraykanka ayaa diyaaradahoodu waxay si ba'an u beegsanayaan magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi Iiraan. Geesta kale, Iiraaniyiintu iyaduna waxay duqeynaysaa Israa'iil iyo weliba wadamo ka mid ah gacanka. Waxaa sidoo kale ay duqeynaysaa maraakiibta maraysa Marinka Hormuz, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo saacadihii ugu dambeeyey dhowr markab in la gubay. Mandiqadoo dhan ayaa ololeysa, xaaladdu faraha ay ka baxaysaa. Trump waa uu soo hadlay. Umuurahaasi waxaa ila falanqeyn doona islamarkaana qadka si toosa ugu jira weriye Maxamed Xasan Waydka oo isagu falanqeeya umuuraha caalamka. Waydka, soo dhowow. Marka xiga, bal wararkii ugu waaweynaa ee dagaalka Iiraan maxaa laga ogyahay?
Waa tahay, Ustaad Qays, aad mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, waxaa lagu soo waramayaa in ilaalada kacaanka Iiraan, sida ay sheegteen, inay weeraro isdaba joog ah ay qaadeen, kuwaasi oo ay ka fuliyeen dhinaca magaalooyin ku yaala Israa'iil. Waxaa ka mid ah meelaha ay duqeeyeen xarunta isgaarsiinta ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay tilmaameen in 20 xarumood oo kale oo ay bartilmaameysadeen ciidamada Iiraaniyiintu in halkaasi ay duqeeyeen, oo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv, Qudus iyo sidoo kale magaalada kale Galiile. Waxaa la sheegay 84kii saac aynu kasoo gudubnay in duqeyn iska daba joog ah oo ay wadeen ciidamada Iiraan in halkaasi ay ka fuliyeen, taasi oo la qiyaasayo inay ka badan tahay dagaalkii 12-ka maalmood ee ka socday ama u dhexeeyay labadaas dhinac. Ciidamada waxay sheegeen in duqeymahaasi ay kor tilmaameysadeen 20 goobood oo cayiman oo ay sheegeen inay tahay meelo muhiim u ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in meelaha ay duqeeyeen ay qayb ka ahayd in magaalooyin waaweyn ah oo Israa'iil gabaad u ahayd halkaasi oo fariisimo waaweyn Israa'iiliintu ay ku lahaayeen, markaana Iiraaniyiintu ay tilmaameen inay tahay meelo muhiim u ah duqeymaha halkaasi ka geysteen. Sidoo kale wararka warbaahinta Iiraan ay sheegayso oo keliya waxaa ka mid ah in meelaha la duqeeyey ay ka mid tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba taliyaha ciidamada cirka, hal meel oo ku wada shirayeen. Laakiin ilaa hadda ma cadda warbaahin madax bannaan oo wararkaasi sheegaya, marka laga reebo Aljazeera, sidoo kale oo soo xiganaysa wakaaladda wararka IRNA ee wakaaladda wararka Iiraan, halkaasi markaasi iyaguna tilmaamayaan. Marka duqeymaha isdaba joog ayay noqdeen. Dhinaca Bariga Dhexena duqeymo joogta ayay ka fuliyeen oo ay ka mid tahay safaarado ay duqeeyeen iyo weliba diyaarado ay soo rideen Maraykanka uu leeyahay, oo ka mid tahay diyaarad lagu soo riday dhinaca waddanka Kuwait, oo dowladda Kuwait bay qiratay inay jirto diyaarad la soo riday, balse shaqaalihii ama duulihii diyaaraddaasi ay bad qabaan. Qatar dhankeeda waxay sheegtay in laba diyaaradood oo laga leeyahay dhinaca Iiraan inay soo rideen oo hawada Qatar soo gashay, sidoo kalena ay ku guuleysteen inay burburiyaan gantaalo ilaa shan gaaraya, kuwaas oo ay ku sheegeen in gantaaladaasi ay ahayn kuwa markaasi loogu talagalay in lagu bartilmaameyso xarumaha waddankaasi ku yaala. Qatar waxaa kaloo sheegtay in ay burburisay ilaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ciidamada Iiraaniyiinta oo halkaasi soo galay. Marka Cabdiqaadir, waxaa socdo weeraro isdaba jooga oo dhinaca Israa'iiliyiintuna ay ku qaadayaan magaalada Teheraan iyo magaalooyin kale ee waddanka Iiraan ku yaala, halka Iiraanna jawaabo adag ay ka bixinayso oo waddamada gobolka ay si aada u duqeysay oo bartilmaameysanayso saldhigyada Maraykanku ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in bartilmaameedkooda uu yahay inay burburiyaan xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka, halkaas oo ay sheegeen inay tahay meelaha keliya laga soo abaabulo dagaalada iyagoo markaasi lagu soo qaadayo.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jiray sidoo kale weeraro ka dhacay marka la eego Israa'iil oo saacadihii ugu dambeeyey iyaguna markaasi la tilmaamayo in la beegsaday. Khasaaraha maxaa laga ogyahay dhankooda gaaray?
Dhinaca Israa'iil ilaa hadda khasaare la shaacinin, laakiin waxaa jirta meelo bartilmaameed ahaa oo Iiraaniyiintu ay sheegeen inay bartilmaameysadeen meelahaas, sidaa hore u sheegnaba Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ay sheegeen inay tahay meelo markaasi u arkeen inay muhiim u tahay. Si taa lamida waxaa jirtay xarun kale oo xarunta isgaarsiinta oo ay weerareen oo ay sheegeen inay tahay meesha keliya laga hago weerarada lagu soo qaaday dhinaca Iiraan. Marka guulaha ay sheegteen waxaa kaloo ka mid ah in la bartilmaameysaday xarumaha guurguurada militariga Maraykanka Israa'iil ay leeyihiin, kuwaasoo qaarkood ku yaala militariga Israa'iil Maraykanka ku leeyahay ay yidhahdeen dhinaca Kuwait, Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo sidoo kale Marinka Hormuz, oo sidaa hor u sheegna uu yahay marin muhiim u ah isu socodka maraakiibta sida ama qaada shidaalka ama saliidda ceeriinka, halkaasi oo isaga kala gooshaan oo wadamada China iyo India, sidoo kalena Imaaraadka iyo Cumaan oo xuduud leh marinka Hormuz, dhinaca Iiraanna ay ku awood badan tahay marinkaasi. Waxaa la tilmaamay sidoo kale in weeraradu ay ka dhaceen oo markab halkaasi marayay sidoo kale la duqeeyey oo la bartilmaameysaday, maadaama Iiraan ay ku sheegtay in markabkaasi uu ku xadgudbay bandowgii halkaas ay saareen, maadaama dagaalka Bariga Dhexe uu saameyn ku yeeshay. Waxayna sheegeen in markabkaasi loo duqeeyey in uu ka gudbay marinka Hormuz.
Adaa umahadsan tahay. Waxaa jiray, ku soco.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan mar uu hadlayay, oo maadaama wadamada Khaliijka intooda badan ay cambaareeyeen weerarada isdabajooga ee lagu soo qaadayo dhinaca dalalkooda oo aan ku ekeen meelaha markaasi safaaradaha iyo xarumaha militariga Maraykanka uu Khaliijka ku leeyahay, waxay sheegeen Iiraan, wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu sheegay in bartilmaameedkooda aanu ahayn in wadamada Khaliijku ay toos u bartilmaameedsadaan oo ay saaxiib dhow yihiin, balse ujeedkooda oo keliya ay tahay inay burburiyaan saldhigyada military ee halkaasi ku yaala. Waxa uu yidhi: waxaa anaga ujeedkeenu yahay bartilmaameedkeena saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka oo aynu ahayn mid markaasi si toos aan u beegsanayno ilaha dhaqaale. Balse waxaa muuqato marka hadalkiisa laga soo tago in meelaha bartilmaameedka ay ka dhiganayaan ay ku jirto ilaha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka. Sidoo kale Sacuudiga waxaa laga duqeeyey warshada saliidda ceeriinka markaas sifeyso, halkaasi dadki waxaa lagu sameeyey in laga daadguriyey nawaaxigeeda meeshii kaaga dhawaa. Marka sheegashada Iiraan ee ah inaysan ujeedkeedu ahayn ilaha dhaqaale ee wadamada Khaliijka, balse waxaa muuqato weli marka laga soo tago saldhigyada Maraykanka ee weerarayaan keliya maahane, meelo kale oo muhiim ah magaalooyinka waddankaasi inay bartilmaameed ka dhigteen. Waxaa jirta warbaahinta Iiraan waxay sheegeen in dhankooda jirto in xarunta nuclearka meel u dhow la weeraray oo qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, balse ciidamada Iiraan waxay sheegeen in difaac weyn ay ku jiraan oo ay ka hortageen weerar kala duwan oo halkaasi lagu soo qaaday, markaana diyaaradahooda ay ku guuleysteen. Iiraan waxaa kaloo ay ka hadashay dhinaca gantaalada, mawjada gantaalka 11aad loo yaqaano oo ay ku bartilmaameysadeen markaasi xarumaha sirdoonka ee Maraykanka uu ku leeyahay dhinaca waddanka Kuwait. Waxay sheegeen, telefishinka Iiraan wuxuu sheegay in halkaasi khasaare weyn lagu gaarsiiyey ciidamada Maraykanka oo askarigii afraad halkaasi lagu dilay, maadaama shalay ay dileen saddex askari, shanna ay dhaawaceen. Maanta waxay sheegeen in askari kale halkaasi lagu dilay. Marka waxaa isoo taraya marmar ka dambeysa duqeymaha labada dhinac la isweydaarsanayo. Sidoo kalena Iiraan barta X Twitterka waxay kusoo qoreen: "Yaa naga celin doona ama naga hor istaagi kara in aan duqeyno Burj Khalifa, oo ah dabaqa ugu dheer ee ku yaala waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta?" Halkaasi oo Twitterka ay soo saareen gantaal ay ku hanjabayaan in dabaqaasi ay dhulka dhigi doonaan saacadaha soo socda. Si taa lamida waxaa jirto qoyskow in, maxaa la yidhahdaa, Iiraaniyiintu meelaha kale ee bartilmaameedsadeen ay ka mid tahay dhinaca waddanka Baxrain, sidoo kalena jasiiradda Qubrus weerar ay ku qaadeen oo xarun ciidamada cirka Ingiriiska halkaasi ku leeyahay ayaa la duqeeyey, oo muuqaalada la arkayay waxay muujinayaan qaac iyo weliba uuro isqabsatay oo xaruntaasi ciidamada cirka ee jasiiradda Qubrus ku taala la weeraray. Qubrus qudhooda mas-uuliyiin u hadlay waxay sheegeen in ujeedka lasoo weeraray aanu ahayn iyagu, balse la barnaamijsaday saldhigga ciidamada cirka Ingiriiska halkaasi ku leeyahay. Sidoo kale waxaa jirtay war sii horeysay maantay in wakaaladda wararka ee Iiraan IRNA ay faafisay ee ah in markab uu leeyahay kuwa dagaalka uu leeyahay Faransiisku ay duqeeyeen oo ay burburiyeen.
Waa gartay. Dabcan xagga Iiraan baa sheegatay, laakiin ma jiraan warar kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya sida aadba sheegtay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa goordhoweyd Aqalka Cad, sidaad arkaysaa, laga soo xigtay in handadaada ama markaasi khataraha ka imaanaya Iiraan uu soo gabagaboobi doono waktiga markaa Trump inta lagu guda jiro. Uu tilmaamayo dagaalka inuusan halkaa ku ekaan doonin. Weli waxaa la tilmaamayaa in uu ku soo daray in ciidamo lugta suurtagal ay tahay inay Iiraan weeraraan. Haddaba faahfaahinno maxaa laga hela xogtaas?
Qays, sidaa sheegtaba, madaxweynaha Maraykanka waxa uu tilmaamay In ujeedada ugu weyn ay u weerareen dalkaasi Iiraan inaanu ahayn oo keliya inay dileen hogaamiyahooda, balse bartilmaameedkoodu yahan gebi ahaanba la ciribtiro waddankaasi, oo uu sheegay in ay xoogga saarayeen sidai ku heli lahayn hub nuclear ah. Marka wuxuu yidhi waxaan kala dagaalamayna waxay ahayd in hub nuclear aysan samaysanin, maadaama dhowr jeer digniinaha u jeedinay ayadoo loo marayo hay-adda quwadda atomikada adduunka markaasi Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in bartilmaameedkooda haatan uu yahay inay sii wadaan howlgalka lagu burburinayo goobo uu tilmaamay inay yihiin goobo markaasi weli Iiraan ay doonayso in ay ku bacrimayso hubka nuclearka. Madaxweynaha Maraykanka waxaa kaloo uu tilmaamay inay laga maarmaan tahay in duulaankooda uu qayb ka noqon doono in ciidamada dhulka ay wajihi doonaan, balse hadda waxa uu sheegay in duqeynta ay xoogga saari doonaan oo ay bartilmaameed ka dhiganayaan goobo markaasi ay u arkaan inay yihiin kuwo muhiim u ah oo looga hortegayo sidii waddankaasi aanu u yeelan in hub nuclear ay samaystaan amaba bacriminta nuclearka ay soo celiyaan. Maraykanka sidoo kale madaxweynahoodu waxa uu sheegay in howlgalkaani aan soo dhammaan doonin, natiijo la'aan ku dhammaan doonin, ilaa iyo hadafka ay leeyihiin ay ka gaaraan, oo ah in gebi ahaanba ay dhulka dhigaan goobaha uu ku sheegay inay yihiin meelo markaasi cayiman oo waddankaasi dhibaatooyin kala duwan laga soo maleegayay. Waxa uu sheegay Maraykanka muddo ka badan 47 sana ayay caqabad ku ahayd in markaasi lagala dagaalamo Iiraan sidii looga hortegi lahaa bacriminta uraniumka, waana ku guuleysan ayuu yidhahday. Waxaa kaloo sheegay in ujeedkooda haatan uu yahay in ay sii wadaan duqeymaha kala duwan ee ay geysanayaan. Waxuu yidhi si fudud dagaalkaasi uma soo gabagaboobi doono, wuxuuna xusay in ilaa 10 markab oo Iiraan ay leedahay in ay burburiyeen. Waxaa kaloo sheegay hadafkoodu inuu yahay inaan ka hortagno ayuu yidhi in Iiraan ay nuclear samaysato amaba ee damaacisaba bacrimin nuclear inay ku fikirto inay samaysato. Marka taas keliya maahane, waxaa jirto Aqalka Cad in si jireed wadajir ay ugu qabteen xogayaha difaaca dalkaasi Maraykanka iyo weliba taliyaha ciidamada cirka. Labaduba waxay sheegeen in dagaalka ka socda dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka lagu qaadayo Iiraan, inuu natiijo la'aan kusoo dhammaan doonin, isla markaana aan la mid ahayn duulaankii ay kal hore ku qaadeen ee Saddam Xuseen ee waddanka Ciraaq. Waxay labaduba qireen in dagaalkaasi uu noqon doono mid markaasi faraha lasoo gubtay oo sii wadi doonaan, inkastoo khubarada arrimaha Bariga Dhexe ka faalloonaya ay tilmaamayaan in xulafada Maraykanka sida ay markii hore filayeen inay sheekadii ka duwanaatay oo haatan ay kasii ballaaratay, maadaama waxa ay filayeen ay ahayd in markii hogaamiyaha la dilo dagaalku uu joogsan doono muddo 2 maalin ah, laakiin taasi waxay dhalisaba in shacabka waddanka Iiraan ay midoobaan oo ay isgarabsadaan oo markaasi taageero weyn loo muujiyo dowladda waddankaasi Iiraan, ismarkaana ay shacabku diyaar u yihiinba inay dagaalka ka qayb qaataan oo meel kasta lagu tuhmayo in lasoo sheego. Marka tan waxay noqon doontaa mid markaasi mideysay quluubta shucuubta waddankaasi ku dhaqan, si taa lamidana Shiicada ee waddamada kale sida kuwa ku sugan Bakistan iyo magaalada lagu muransan yahay Kashmir ee Hindiya iyo Pakistan u dhexeysa, sidoo kalena dhinaca Hindiya banaanbaxyo ka dhaceen. Marka waxaa moodaaba in tan ay sii dartay oo sii ballaaratay oo dagaalku sii weynaaday. Sidoo kale dagaalka waxaa kusoo biiray, sidaa la socoto Qays, dagaalyahanada Xisbullah oo iyagu xalay bilaabay weeraro. Si taa lamida maantay Israa'iil waxay samaysay duqeymo kala duwan ay ka fulisay magaalada Beirut iyo weliba koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo la arkayay duqeymo kala duwan oo halkaasi la geystay, sidoo kalena dadku ay ka barakacayeen. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan waxa uu kasoo horjeestay waxa ay sameynayaan dagaalyahanada Xisbullah. Waxa uu sheegay inay taasi ay suurgal ahayn ama laga wanaagsan yahay. Marka Qays, Maraykanka sida markii hore uu filayay iyo xulufadiisaba sheekadu waa ay ka duwanaatay oo haatan dagaalku waa cirka ayuu isku sii shareeray oo mar mar ka dambeyso waxaa khatar sii gelaya howlgallada wadajirka ee labada dhinac is weydaarsanayaan iyo in dagaalka uu kusii fido meelo badan oo haatan nabdoon oo aan la filayn in dagaal uu ka qarxo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Maxamed Xasan Whiteka oo isagu ah markaa wariye falanqeeya umuuraha caalamka. Aad baad umahadsan tahay Whiteka, isagoo ku sugan magaalada Nairobi ayuu qadka si toosa isla xafiiskeena magaalada Nairobi oo toos aa nooga daawanaysaan si ugu warramay. Aad baad umahadsan tahay Whiteka.
Aad waa mahadsan tahay.